Bismillah. Ma ogtahay in habeen keliya uu bedelay taariikhda dunida? Habeenay laba ruux bilaabeen safar halis badan. Safarkaas wuxuu dunida ku abuuray ilays cusub. Waa habeenkii hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Habeenay cabsi, halgan iyo iimaan isdhex yaalaan. Maanta waxaan qaadanaynaa sheekadii safarkaas, safarkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abuubakar, Allaha ka raali noqdee. Markii islaamku ku faafay magaalada Madiina, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada amray inay halkaas u hijroodaan. Waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah u baxaan, iyagoo dhuumanayay. Qofkii u horreeyey ee hijrooda wuxuu ahaa Abu Salama. Kadibna saxaabadii kale qof kasta si qarsoodi ayuu u hijrooday. Xitaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam laftiisu wuxuu u hijrooday si qarsoodi ah, cabsi darteed iyo cadaadis ka imaanaya Quraysh. Laakiin hal nin oo keliya ayaa si cad u muujistay hijradiisa. Ninkaasna wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Cumar wuxuu diyaarsaday sahaydiisii, neefkii uu raaci lahaa iyo seeftiisii. Kadib wuxuu u baxay Kacbada isagoo sii sagootinaya beytka Alle. Kadib wuxuu dhex maray fadhiyadii Quraysh oo ahaa sayidadii magaalada, wuxuuna kor ugu dhawaaqay: qofkii doonaya inay hooyadii weydo ama doonaya inuu dhinto haigaga daba imaado waadigaas. Qofna kuma dhiiran oo Quraysh way taqaanay Cumar. Quraysh waxay bilowday inay ka shakida khatarta ka dhalan karta in islaamku isku aruursado magaalada Madiina. Abujahal wuxuu ku dhawaaqay shir deg deg ah, wuxuuna isugu yeedhay madaxdii Quraysh inay isugu yimaadaan Daarunadwa. Shirkaas waxaa laga mamnuucay reer Bani Haashim iyo Bani Cabdilmanaaf, maadaama ay ahaayeen ehelkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shirkaas waxaa laga soo jeediyey fikrado. Abulbukhtari ibni Haashim ayaa yidhi: nebiga aan xirno. Abujahal ayaa ugu jawaabay: haddii la xiro reer Bani Cabdimudalib way soo daynayaan. Mid kale ayaa yidhi: haddaba aynu musaafurino oon magaalada ka saarno. Abujahal ayaa yidhi: haddana haddii la musaafuriyo wuxuu aadi doonaa Yathrib oo khatar weyn buu nagu noqon doonaa. Ugu dambayntii Abujahal wuxuu la yimid fikrad guracan, wuxuuna yidhi: aynu kasoo qaadna qabiil kasta oo Quraysh ka mid ah hal wiil oo dhalinyaro ah, dhammaantood hal mar bay wada dili doonaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhiigiisana wuxuu ku dhex lumi doonaa beelaha ay Quraysh ka kooban tahay. Markaas reer Bani Cabdimudalib waxay ku khasbanaan doonaan inay qaataan magta, annagana waan siinaynaa. Sidaas ayuu arranka ku dhammaanayaa. Quraysh way isku raaceen. Allah subxaana wa tacaala dhacdadan wuxuu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah, wuxuuna yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Habeenkaas dhallinyaradii Quraysh waxay isugu yimaadeen gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo seefahooda wata, diyaar u ah inay nebiga dilaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray Cali bin Abi Daalib oo ahaa wiil yar oo haliyey ah inuu seexdo sariirtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu u badbaadiyey rasuulka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu kacay, albaabkiina wuu ka baxay. Allah subxaana wa tacaala ayaa indhihii dhallinyaradii daboolay. Nebigu wuxuu dhex maray iyagoo taagan, wuxuuna ciid ka qaatay dhulka, wuxuuna ku shubay madaxyadooda. Islamarkaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhrinayay aayada ka mid ah Suuratu Yaasiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si ammaan ah ayuu guriga uga baxay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka gurigii saaxiibkiis Abubakar. Abubakar wuxuu la yaabay saacadan uu nebigu yimid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: amarkii hijrada ayaa yimid, Allana wuxuu amray inaan baxo. Abubakar oo farxad la ooyey ayaa yidhi: aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto rasuulkii Allahayow. Wuxuu u keenay labadii neef ee uu diyaarsaday safarka, waxayna ka baxeen magaalada habeenkaas iyagoo u dhaqaaqay dhanka godkii Thawr. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar godkii Thawr waxay ku dhuumanayeen 3 habeen iyo 3 maalmood. Quraysh waxay bilaabeen baaritaan weyn, waxayna direen raadraacyaal. Waxay u yabooheen 100 neef oo geel ah ciddii keentay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyagoo nool ama dhintayba. Suraaqa ibnu Maalik oo damcay inuu helo abaalmarintaas, faraskiisii ayuu la soo baxay. Markii uu u dhowaaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mar kasta oo faraskiisa usoo dhowaaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, faraskiisa lugaha waa asmayey. Markaas ayuu ogaaday in nebiga sala Allahu calayhi wasalam xag Alla laga ilaalinayo. Wuxuu ka codsaday ammaan, nebigu wuu ammaan siiyey. Suraaqa waxaa loo ballan qaaday inuu xidhan doono dharka boqorkii Kisra. Markii ay ka tageen godkii, waxay bilaabeen socdaalkoodii dhinaca Madiina. Reer Madiino waxay si xiise leh u sugayeen imaanshahooda. Maalin kasta waxay usoo bixi jireen waddooyinka iyagoo sugaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay soo gaareen duleedka magaalada Madiina, magaalada waxaa ka bilowday farxad iyo reynreyn. Waxaa isku soo baxay carruurtii, raggii iyo dumarkiiba. Waxay kor u qaadayeen nashiidadii ahayd: dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si ammaan ah ku gaaray magaalada Madiina. Hashii uu saarnaa waxay istaagtay dhul ay lahaayeen laba wiil oo agoon ah. Halkaas ayuuna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku amray in laga dhiso masjidkiisa weyn, kaasoo noqday xudunta islaamka, astaanta cadaaladda, naxariista iyo halka keliya ee Allah lagu caabudo. Fi amaanillah.